Bismi illaahi raxmaani raxiim. Heshiiska shirka wadatashiga arrimaha waxbarashada. Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, wasaaradaha waxbarashada dowladaha xubnaha ka ah Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa isugu yimid shirka wadatashiga waxbarashada, kaas oo lagu qabto magaalada Muqdisho intii u dhexaysay 12-ka iyo 14-ka Agosto 2026. Wasiiru dowlaha Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Nuure Mustaf Mukhtaar, ayaa si rasmi ah u furtay shirka. Muddadii uu socday shirka waxaa lagu soo bandhigay barnaamijyo, doodo, xogo muhiim ah iyo hadaljeedinno lagu eegayey qeybaha kala duwan ee adeegyada waxbarashada dalka. Waxaa shirka si weyn uga qayb qaatay hoggaanka, maamulka iyo howlwadeennada lafdhabarka u ah wasaaradaha waxbarashada heer federaal, heer dowlad goboleed iyo maamulka gobolka Banaadir. Ujeeddooyinka shirka loo qabtay ayaa waxaa ka mid ahaa in uu dib u eegis ku sameeyo waxqabadka waaxaha kala duwan ee wasaaradaha waxbarashada heer federaal, heer dowlad goboleed iyo maamulka gobolka Banaadir, qiimeeyo waxyaabihii ka hirgelay, talooyinkii iyo baaqyadii ka soo baxay shirkii wadatashiga arrimaha waxbarashada ee la qabtay bishii Agosto 2025, xoojiyo iskaashiga iyo wada shaqaynta u dhexaysa wasaaradaha waxbarashada heer federaal, heer dowlad goboleed iyo maamulka gobolka Banaadir. Muddadii 3da cisho ahayd ee uu shirku socday waxaa si qoteer loogu lafaguray guulaha la gaaray, caqabadaha lala kulmay iyo talooyinka la soo jeediyey. Waxaa si gaar ah diiradda loo saaray falanqaynta la xiriirta dhinacyada baahinta, tayada iyo maamulka waxbarashada. Baahinta waxbarashada: si sare loogu qaado baahinta iyo usinaanta adeegga waxbarashada, wasaaradaha waxbarashada heer federaal, heer dowlad goboleed iyo maamulka gobolka Banaadir waxa ay kow, soo jeediyeen in sare loo qaado badqabka, fayadhowrka iyo dhiraynta goobaha waxbarashada. Labo, isku raaceen in dhammaan goobaha waxbarashada ay ka muuqdaan astaamaha qaranka sida calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Saddex, bogaadiyeen qoondada miisaaniyadeed ee Dowladda Federaalka Soomaaliya u samaysay in lagu maalgeliyo barnaamijka quudinta dugsiyada, waxa ayna soo jeediyeen in la ballaariyo lana joogteeyo. Afar, bogaadiyeen go'aanka maamulka gobolka Banaadir ee taakulaynta dugsiyada dadweynaha, taas oo qayb weyn ka qaadatay khidmadaha iyo deegaanka dugsiyada inay noqdaan goobo ku habboon waxbaridda. Waxaa sidoo kale ku dhiirigelinaynaa hogaamiyeyaasha dowlad goboleedyada iyo guddoomiyeyaasha degmooyinka inay qaataan go'aan la mida kan maamulka gobolka Banaadir. Isku raacaan in la qodobka shanaad, isku raacaan in laga howlgalo qaadashada hubinta 4000 oo macallimiinta dowladda ee cusub sana dugsiyeedka 2026 2027. Lix, ansixiyeen kaltirsiga waxbarashada ee sana dugsiyeedka 2026 2027. Toddobo, isku raaceen horumarinta waxbarashada dadka waaweyn, lana kordhiyo tirada iyo tayada dugsiyada bixiya adeegaas. Sideed, isla qaateen dhammaystirka tirakoobka iyo diiwaangelinta dugsiyada Qur-aanka iyo macaahidda shareecada ee dalka. Tayada waxbarashada: si loo xoojiyo sarana loogu qaado tayada waxbarashada dalka, wasaaradaha waxbarashada heer federaal, heer dowlad goboleed iyo maamulka gobolka Banaadir waxa ay adkeeyeen hubinta dhaqangalka go'aankii mamnuucidda isticmaalka taleefanada casriga ah, smartphones, iyo qalabka la midka ah goobaha waxbarashada xilliyada ay socoto waxbarashada, si loo xakameeyo saameynta taban oo ay ku leeyihiin waxbaridda iyo waxbarashada. Labo, isla qaateen in qiimeynta qaran ee fasallada saddexaad iyo lixaad la dhaqangeliyo sana dugsiyeedka 2026 2027. Saddex, bogaadiyeen dib u eegista manhajka qaranka, kuna tilmaameen tallaabo wanaagsan oo wakhtigii loo baahnaa timid. Afar, soo jeediyeen in la dhammaystiro dib u eegista saabka imtixaanaadka qaranka. Shan, isku raaceen dhammaystirka iyo meelmarinta saabka kartida macallinka. Lix, ansixiyeen hagaha qaranka ee fulinta isqiimaynta dugsiyada. Toddobo, bogaadiyeen isweylaarinta macallimiintii ilaaliyaasha imtixaanka ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Isla qaateen in sanadka 2027 uu noqdo sanad loo asteeyey tababarka macallimiinta ka shaqaysa dugsiyada dalka. Sagaal, soo jeediyeen in la xoojiyo xiriirka iyo wada shaqaynta waalidka iyo maamulka dugsiyada si sare loogu qaado dhaqanka suuban ee ardayda. 10, ku baaqeen in la dardargeliyo habsami uga faa'iidaysiga mimbarka daabuurka dugsiyada si sare loogu qaado anshaxa iyo dhaqanka wanaagsan ee ardayda. 11, soo jeediyeen in la dardargeliyo casriyeynta agabka waxbarashada farsamada gacanta iyo mihnadaha.
Iyada oo lagu darayo hanaanka waxbaridda qayb fogaan darsi ah. 12, isla garteen in la isku xiro mushaar bixinta iyo xaadirinta shaqaalaha macalinka, shaqada macalinka. 13, in guddiga tacliinta sare lagala shaqeeyo daabagelinta kormeer tayo leh oo lagu sameeyo jaamacadaha dalka. Maamulka waxbarashada, iyada oo laga duulayo ahmiyadda ay leedahay in la taabageliyo hoggaan, maamul iyo habraacyo tayo leh oo haga waxbarashada dalka, wasaaradaha waxbarashada heer federaal, heer dowlad goboleed iyo maamulka gobolka Banaadir waxa ay ku baaqeen in sare loo qaado u qareemidda iyo maalgelinta waxbarashada, iyadoo aysan u kala harin waalidka, maamulada heer degmo, heer dowlad goboleed iyo gobolka Banaadir. 2, ku baaqeen in loo diyaargaroobo lafagurka xaaladda waxbarashada dalka iyo dejinta qorshaha horumarinta waxbarashada ee xiga, iyada oo lagu salaynayo qorshaha isbeddelka qaranka. 3, in dib loo hubiyo xogta tirada ardayda, macallimiinta iyo goobaha waxbarashada ee lagu soo ururiyo mareegta maamulka xogta waxbarashada ee EMIS. 4, in la dardargeliyo dhaqangelinta sanduuqa horumarinta waxbarashada. 5, isku raaceen in shirka wadatashiga arrimaha waxbarashada ee xiga in lagu qaban doono magaalada Laascaanood ee caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Mahadcelin. Waxaa mahad dhammaanteed iska leh Allah subxaanahu wa tacaala oo inoo suuro geliyey in shirkii wadatashiga arrimaha waxbarashada uu noogu qabsoomo si habsami leh. Shirka wadatashiga arrimaha waxbarashada waxa uu si weyn ugu mahadcelinayaa Wasaaradda Waxbarashada Federaalka oo martigelisay shirka.